Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa galabta laga soo dejiyay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, kaasi oo lagu wado in la horgeeyo maxkamadda. Eedeysanaha ayaana isagoo baxsada shalay laga soo qabtay deegaanka Gadaale oo hoostaga degmada Hobyo xilli uu halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Garoonka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha amniga iyo ehelada Luul Cabdilcasiis oo weli dalbanaya in si degdeg ah loo dilo eedeysanaha. Waxaa la filayaa in ninkan la horgeeyo cadaaladda maadaama dhibaato weyn uu geystay islamarkaana uu gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis ayaana Jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawacyo daran oo ka soo gaaray dabka la sheegay inuu qabadsiiyey ninkii qabay ee maanta lasoo qabtay. Luul ayaana ka mid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaana waxay lahayd uur 3 bilood ah markii falkan loo geysanayay, iyadoo sidoo kale ahayd hooyo keligeeda ku ahayd korinta 6 carruur ah oo agoon ah oo nin kale u dhashay. Ninka dabka qabadsiiyey marxuumadda ayaana waxay isguursadeen muddo hadda laga joogo 6 bilood, iyagoo qoyska u sheegay in uusan jirin wax khilaaf ah oo ehelka ogaa oo ka dhexeeyey. Si dhab ah looma ogo ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa falkan argagaxa leh ee uu kula kacay xaaskiisa, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inay salka ku hayso arrimo masayr.
Qofka markuu dembi geysto haddii la sii daayo, ummado badanaa ku dhiiranaya oo dad badanaa dembiye gelaya oo dad badan baa dad iska gubaya. Marka taas si loogu quus qaato, ninkan tiirka cadaaladda ha la geeyo laamaha waxaa weeye garanaysaa amniga sida garsoorka, maxkamadda, fulinta ayagaa iskale, ayagaa kolley go'aan ka qaadanaya. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan qabaa qofkii qof dilaayo in loo dilo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Dadku waxaa la rabaa in la kala nabad galo.
Dowladda yana cafin ninkaas, haddii si kasta diil loo bixina dilka hal lagu sii wadaba.
Ninkaas waa waaye ninoo dilo mutaysiya inaa la dilo la qasaaso aawsana laaniga anaantii waa ninkaas, maxaa yeelay inaan magaalo lagu sii daayo ma ahanba, inuu noolaado ma ahanba ninkaas.
Xilli laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ay ku soo dhigeen eedaysanihii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka hadleen fikirkooda ku aadan eedaysanaha gacanta ay ku soo dhigeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, kaasoo la filayo in la hor keeno cadaaladda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Qofka markuu dembi geysto haddii la sii daayo, ummado badanaa ku dhiiranaya oo dad badanaa dembiye gelaya oo dad badan baa dad iska gubaya. Marka taas si loogu quus qaato, ninkan tiirka cadaaladda ha la geeyo laamaha waxaa weeye garanaysaa amniga sida garsoorka, maxkamadda, fulinta ayagaa iskale, ayagaa kolley go'aan ka qaadanaya. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan qabaa qofkii qof dilaayo in loo dilo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Dadku waxaa la rabaa in la kala nabad galo. Haddaan waxa weeye la kala nabadgelin oo qofba qofku doono uu dilo, waa boroboleyn bay noqonaysaa. Soomaaliya hadda meel walba waxyaabaha dhibta ku haya waxaa ka mid ah muqaadaraadka ka mid ah. Qofka marka uu wax dilaayo, psychological cilmu nafsiga wuxuu yidhaha waa labo: qofku inuu yahay qof waalan marka koowaad, iyo inuu yahay qof waxa weeye daraagis caba, qof daraagis caba inuu yahay. Qofka haddii uu yahay marka qof daraagis isticmaalay oo falka faldambiyeedkaas u kacay, waa dhici kartaa in magaranaysaa uu fal geysto. Qofka hadduu waalayana waa Ilaahay waa ku sababaa, Ilaahay wax dilo, bini'aadam wax ma dilo. Qofka marka majnuunka ah iyo qofka daraagaysan labadaba falka ay geystaan waa fal waxa weeye ma garanaysaa lagala xisaabtamayo. Marka hay'adaha amniga hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer degmo yihiin iyo hadday heer tuulo yihiin intaba aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya, waana la soo qabtay. Waxaan rajaynayaa in ninkaas waxa weeye ma garanaysaa cadaaladda la horgeeyaan rajaynaya haddii alluu yidhaahdo. Dadkuna waxa weeye inay kala nabad galaanaa muhiima. Qofki qof dilo loo dilo, qofki qof waxa weeye dhaawaca loo dhaawaco. Soomaaliya waxaa la yidhi haddaan sharci jirin baa la yidhi, low lam yanfud asharcu, haddaana sharciga uusan wax fulin, lakaana naasu kal cawaam. Dadku waxay noqonayaan sida xooloo kale isku wada dilaa. Qof walba gurigiis hubaa yaallo, hadduu qof walba qof kale uu la doonto dhibaatay noqonaysaa. Waa in la kala nabad galo, dadka bini'aadamka ay isnabadgeliyaan. Oo nebigu wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam, almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalkiis waa muslim.
Inuu xaqirana ma fiicna, inuu waxyeelana ma fiicna, inuu xataa caayaa la diiday, iska daa inuuba dilo warkeedaba daa. Taas marka waxaan leeyahay waa khatar aan loo baahnayn baan leeyahay. Laamaha amniga waa mahadsan yihiin ee soo qabtay ee jooga gobolka Mudug, magaalada Cadaley iyo Soona Shabeelluhu ka soo qabtay ninkaas iyo labadii la socotay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamada amniga.
Ninkaas horta inta laami u karkariya inta ku rida ilaa lafiiska soo baxa u galaya, sababtoo ah wuxuu saas u gala rag maaha, waa dumar. Dumarkan in noo naxariista ahayd. Teeda kalena waxaa dhihi lahay dowladda yana cafin ninkaas, haddii si kasta diil loo bixina dilka hal lagu sii wadaba, haddii kale waxaan waa sii badana. Hadda waxaa la sheegaya shalay nin ilmihiis gubi rabo Afgooye laga soo qabtay. Marka wixii baa lagu daysanayaa, marka waxa yaa lagu fiirsan dowladdan waxa inay ka qabataa la rabaa dilka.
Waxaa waaye waxaana damiirkii siisanaynin, ragnimadii siisanaynin, maanta aan soo istaagay. Waxaa waaye naag gabadh nin naagtiisa qabo, naagtiisa oo isha naagta la gubay oo ninka haddan gacanta lagu soo dhigaa la dhuuyaa. Marka waxaan codsanayaa ninkaas cadaaladda wixii ay qabta inaa la marsiiso u dhaqsiyaa badan. Ilaa u naxariistaa ku leenahay. Waa inaa lillahi. Gabartaas waa ka xumaada walaa, wax laga xumaadana waa tahay oo xaaskaada inaad gubto damiirta siisanayso. Waa waaye qof baniaadan oo sheeg oo damiirtaas siisanayso weli ma arkin. Marka qof nool oo la gubaayo. Marka ninkaasaan ka codsanaya dowladda sharafta leh, marka ninkaas cadaaladda waxay qabto inay marsiiso insha Allah. Ninkaas waa waaye ninoo dilo mutaysiya inaa la dilo la qasaaso aa codsana la aniga ana ahaantii waa ninkaas. Maxaa yeelay inaan magaalo lagu sii daayo ma ahanba, inuu noolaado ma ahanba ninkaas. Ani hadda ani ahaantii hadda maanta iga hor maala ninkaas oo liitusi lahayn ma dhaafi lahayn. Yaa cadaaladda marsiila ma dhaafi lahayn, gacanteeda ku dilaab. Yaa maxaa yeelay qof dhammoo nool oo la gubaayo oo nin naagtiisa u dhaxay, taasaa waa damiir xumo waaye oo qofa waa damiirta ka dhimata, waa qofkaas waa